Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si weyn u naqdiyey jawaabaha uu madaxweynaha Somaliland ka bixiyey hadaladii ka soo yeedhay guddoomiyaha Waddani iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo khadka telefonka ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa su'aal geliyey sababta keentay in madaxweyne Muuse Biixi uu u jawaabo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, halka uu ka aamusay hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ahayd bal inuu ka warramo siduu u arkay jawiga siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka jiray Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaqow, adiyahan wanaagba. Haddii aan de waad arkaysaa oo waddankii wuxuu kusugan yahay horta xaalad qabyaaladeed. Waxaanad moodaa dawladda lafteeda inay qabyaaladii ku milantay oo madaxweynihii dalka loo doortay laftiisu inuu ku milmay qabyaaladii baa dee caddaan oo muuqata. Saasaan dee ayaan xaaladda dalka ku sheegaya.
Cismaan Cumar Dool, Somaliland waqti xaadirkan waxaa ka jirta xukuumad curdina oo waktiga ay talada dalka haysayba 40 maalmood ay kaba yar tahayba ama 40 maalmoodba ay gaadhiso. Maxaad u malaynaysaa caqabada ah ee hortaagan ee kuu muuqda is leedahay ka dhaqaaqi mayso?
Caqabadaha hortaagani waxa weeyaan qaar iyada horta ay dhitaysatay oo hore, marka kuwa hore laga tago kuwan iminka ay gelayso ayaa iyaduna u raacaya. Waxa fiican caqabadihii hore ay xukuumaddani gashayna ama liidarkeeda ama hogaaminteeda iyo hoggaankeedu caqabadihii hore uu meel sii dhigtay. Eeg, waxaa la yidhi cuqubadu halkii loo gelay caw ku huridaa baa la yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Marka cuqubooyinkiisii hore liidarka dalka loo doortay inuu ku xisaabtamo weeyaan. Maxaa bangiga u yaalay? Wixii bangiga u yaalay waa inuu ku xisaabtamaa. Ma waxa u yaalay minus buu ku jiray mise plus buu ahaa? Hadduu minus ahaa waa inuu isku dayo inuu minustii horena ka baxo, imikana uu plus galo. Laakiin haddii uu minus sii galo waxay noqonaysaa inuu minuskaasi aakhirka inuu gidaar la jiidho dalku.
Cismaan Cumar Dool, xaalad baa ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, salaadiintii Somalilandna meeryahay iskugu jawaabayaan. Bal xaaladaha noocaasa maxaad is leedahay way ku keeni karaan Somaliland?
Waxa weeyaan arrinta Ceel Afweyn waxa weeyaan arrin masiibo ah oo dad meesha wada degan oo walaala ah dhex martay. Cidina ku farxi mayso dad masaakiina oo bilaa biyo ah oo bilaa iskuulla ah oo bilaa dhakhtara ah oo walaala ah oon meel weligood kala tegayn ah, isna dhammayn karaynin. Waayo isma dhammayn karaanoo bini aadamka haddii cid la dhammaynayo magaalooyinkii waxaad arkaysa lagu hub lala dhacayo baa la dhamayn lahaa. Dadka nool yihiin ismana dhamayn karaan oo qaar ma dhamaanayaan, kuwa kalena soo hari maayaan, midka labada mid ee ugu dambeeyana isku dhiman maayana, way wada noolaanayaan. Arrin xun baa ka dhacday, arrin lagu farxaa kamay dhicin, laakiin ciladun baa meesha ku jirta. Arrin dhammaan weyday haddaad aragto wax meesha lasoo gelinayo ayaa jiran ku jirin ama wax laga saarayo ku jiray. Marka waxaan anigu u arkaa in mar kasta meesha dawladna waynu nahay, reerana waynu nahay, reeruna dhaqan bay lahaayeen, labadiiba waa la isku wadaa, dawladina way joogtaa. Ballan baa la galay, ahdi baa la galay, dhaar baa laysu maray. Ciddii dhaartaa jebisay baa waxay ku fiican tahay dawladda halka meesha markaa imika ka jirtaa inay ciddaa ciqaabto si aanay dib ugu noqon inay mid dambe jebiso. Maantana ciddii imika jebisay oo la ciqaabo mooyaane arrin dhammaanaysa maaha.
Cismaan Cumar Dool, waxaa jirta xaalad taa ka waxaa jirta arrintaa ka guduwan. Salaadiintii Somaliland hadallo kulul bay warbaahinta isku marinayaan, qaarkood waxaabay ku baaqayaanba in shacbiga Somaliland ay dagaal u kala saftaan. Bal hadalladan salaadiinta Somaliland kasoo yeedhaya sidee bay kula muuqdaan xaaladday abuuri karaan in xaalad ay abuuri karaan noocee ay noqoto?
Weyaan waxay iila muuqdaan imika intii dawladda la doortay suldaankii ugu horreeye hadlay keebuu ahaa? Wuxuu ahaa dee Suldaan Xasan. Suldaan Xasanka Muuse Bixi suldaanka u ahaa ee soo saaray buu ahaa. Suldaan ka horreeye oo hadlay oo hadal idaacad ka yidhi oo telefishin ka yidhi muu jirin. Isagaa Burco ka faanay, isagaa Burco ka hadlay, isagaa Burco ka mahad celiyey. In markii uu dee xidhaabay ahayd oo uu yidhaahdo xidha, ma garatay? Dee lama odhanine wuu caadi waa kaa isaga jooga. Muuse xitaa umuu jawaabin oo muu odhanin suldaamadiibaa dembi wada oo dadkii isku diraya, muu odhanin.
Maanta markuu Suldaan Maxamed hadlay, weliba halkaa hadda eeg qodobkaa, waa inay reer Somaliland oo dhammi hoosta ka xariiqaan aan imika sheegayo. Markii uu Suldaan Xasan hadlay, 10 nin oo reerka uu ka dhashay iyo 15 meel soomay fadhiisan oo hadalkiisii raaligelin kamay bixin, isagana may durin. Laba nin, Suldaan Sabaysta ninka la yidhaahdo iyo suldaan nin si fiican u hadlayo Jibriil Abokor ahaa, labadaa nin baa hadlay oo yidhi waanu ka xunnay hadalkiisii, waananu cambaaraynaynaa, oo weliba ninka Gabiley ka soo jeedaa uu si fiican u hadlay. Laakiin Suldaan Maxamed 20 nin oo raaska hoosuu suldaanka guud ka dhashay ka soo jeeda ayaa shir jaraa'id qabtay oo suldaanka meel baas la maray. Dabadeed Muuse kumuu hadlayninoo muu odhan mar hadday raggaasi u jawaabeen hadlina, isagina wuu soo fadhiistay. Waxaanay ahayd suldaan quroo dambe muu hadleen. Iminkana way furantay suldaamadii hadlayayo, albaabka waxaa ka furay Suldaan Xasan. Ma maqlaysaa hadda?
Si fiican, si fiican.
Marka anigu waxaan u arkaa in waxan oo dhammi ay isku wada xidhan yihiin, waxan oo dhammina wuxun baynayo ka soo aroorayaanuun. Adigoo ku mahadsan waraysiyada aad iga qaadaan haddaa hada wanaagtiin, madaxweynaha dalka lagu doortay wuxuu ku leeyahay shaqaaqaa dhacdo, Ciraan la hadlay. Daadmiins waa Ciray reerkiini iyo reer kalea isdilaya, kaale wax igala qabo. Isagaa dalka loo doortay, Ciro looma dooranin. Inuu Ciro la hadlo qalad bay ahayd. Uudhaa Ciraan telefoonkii ugu horreeyey u diray buu yidhi.
Way arrintaa Cabdiraxmaan Ciro waynu soo noqon doonaa. Ismaan Cumar Dool, maxaa keenay haddaba Madaxweyne Muuse Bixi inuu Suldaan Maxamedna u jawaabo, Suldaan Xasanna uu ka aamuso?
Dee waxa keenay Muusa la weydiinayaayo, dadkuna waa kuwan le Muuse daaya. Muuse hadduu isaga isbasaasaayo oo uu isagu isqarxinayo, isdaba socdo ilaa Nebi Aadan, ilayn wuxuu ku yimid oo dhan waynu garanaynaa, laakiin isagu hadduu isbasaasayo sidee la odhanayaa? Suldaan Maxamed waaba loo jawaabay. Cabdilaangado in adeerkii hadalku ku yidhi dee cidna ku odhan mayso. 94-kii maaha buu yidhi maanta Suldaan Maxamed oo waa 2018-kii buu yidhi. 94-kiina meel uu Suldaan Maxamed ciidan ku haystay oo uu ku amru yidhi xabad rida, Ilaahayna wuu og yahay, ummadduna way ogto, may jirin. Intaabaynu ku dhaafaabeen. 94-kiina Muusa khayriyadda kala anigoo wax dili kara duca qaadan maayo oy duubantoo la hayaa. Marka waxa weeyaan bini aadamku inay ku wada noolaadaan baa wanaagsan cadaalad. Muusena waxaa la leeyahay niyow jabhad hubaysan oo kugu kacsanina ma jirto, dadkuna way hadlayaanoo xorriyadda lagama qaado, adduunkana cidaan lala hadlin ma jirto, waa lagula hadlayaaye. Adigu sidaa aad waddankan bangigan minusta aad ku jirtee lagaaga leeyahay intaasoo khalad aad kaga jirto, sidaad wax ugu shuban layd kalowga qabo, ummaddan cadaaladda u samee. Cidda ugu horraysaa tallaabo ka qaadaana ninka adiga ku-xiga ha noqdo, laakiin markaad ninka ku-xiga ka aamusto, markuu ninka laha hadlo ha soo kicin.
Hadalladan salaadiinta iyo xaaladan waktigan salaadiintu waddanka geliyeen waa mid adag. Maxaad is leedahay haddaba Somaliland wax dhibaato ah ayay ku keeni kartaa mustaqbalka arrimaha noocan ee dhinaca salaadiinta?
Somaliland dadka ku nool oo aan ahayn khayraaddu waxay ka socotaa imanka reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo nimankan Sheegaanta la yidhaahdo oo tit for tit for tit uu arrinkoodu yahay, mudaxa midida koorga iyo nimankan Sheegaanta la yidhahdo dalka haysta. Ma garatay? Dalka marka kalaa ku nool, beelo kalaa ku nool, waxa ka mida beelo kaloo Isaaqabaa ka mida, Hartibaa ka mida, reerkan Samaroo la yidhahdo ballaadhan baa ka mida. Wixii qaldan inay ka hadlaan iyaga laftooda miyaanay dushooda in la isku haysto maaha, in dushooda lagu khamaaro maaha oo la isku haysto inay hadlaan. Imanka matalan Cumar Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo kale waa suldaan sharaf badan, Hargeysuu degan yahay, inuu waxaan ka hadlaabaa wanaagsan. Isagiyo beesha Arabu ka soo jeedaa oo dawladda haysta hadday qaldantayna yidhahdaan qaladka ka daa dadka, hadduu reerkani qaldanayna yidhahdaan qaladka joojiya, oo ummaddaa kale Somaliland laftooda inay isu timaado maaha inay isku taagnaadaan oo dushooda la isku haysto.
Ismaan Cumar Dool, Somaliland nidaam dimuqraadiyadeed bay qaadatay, xisbiyaha waddanka ka jira, ummadda siyaasadda xisbiyaha ku matala. Maxaa keenaya in arrimihii qabyaaladda lagu soo noqdo waktigan?
Horta de ma haddaynu Hindi iska dhiganayno af Hindi ku hadlaynana waa run, haddii kalena qabyaaladda hadda wax lagu doortay waa riniyow.
Qabyaalad baa ninkan lagu soo doortay, isagaana dadka qabyaaladda ka saari kara. Markaa ha ka guuro isagu qabyaaladdu, ha ka tago oo isagu.
Okay, way Cismaan Cumar Dool, beelihii way kala tabanayaan, qaabkeeba lagu dhamayn karayaa markaa qabyaaladii?
Wallaahi anigu waan garanayaa, way uga fududay hadduu Ilaahay waafajinayo cididaa iska geeda, isaga way uga fududay. Waxa weeyaan dadkani wuxuu keliya deeqdaa waa cadaalad. Cadaalad ha u sameeyo, cadaalad ha u sameeyo. Ciddan cabanaysa in wax ka maqan yihiin oo garanayo, wuu garanayaa cidday wax ka maqan yihiin. Magaaladan Hargeysa biyaa dhinac lagu cabo, dhinac saddex dhinace kalena aan lagu cabin, oo qura judha wax ka qabto oo imika ordhar ha bixiyo, dadku xitaa iskaa wuxu qabso, beebabkaa kaga shaqeeyaan. Cadaalad baa la doonayaa. Xilalkan uu qaybinayo ee uu dadka u qaybinayana isagiibaa madaxweyne, beeshiisa yuu u badinine, beelaa kala ha siiyo oo ha u badiyo.
Okay, Cismaan Cumar Dool, caqabadaha Somaliland waqtiga xaadirkan hortaagan maxaa lagu dhamayn karaa?
Waxa lagu dhamayn karaa waxa weeyaan Muuse oo joojiya muusenimadiisa, Muuse oo ka noqda oo noqda nin slandro, nin isdhiiba inuu noqdo, xaqiiqada isu dhiiba, reeryuu isu dhiibin, odayuu isu dhiibin, adigu Garxajis isu dhiib ma lihi, laakiin waaqiciga waa inuu isu dhiibo, waaqiciga runta ah waa inuu isu dhiibo. Waaqicigaasina waxa weeyaan inuu garto inuu madaxweyne noqday iyo inay dadkani walaalayiin, inaanu dhinac qura isku hadlaynin oo kii soo saaray iyo jeegaantoona aanu isku hadlaynin, qofkii hadlayana aanu isagu u jawaabin. Eegada haddii imaka aniga iisoo jawaabo, dee wuu waala yahay, inkastay dee iiga soo jawaabaan oo 100 isaga ka socda ay soo hadlaan, haddana waxa weeyaan jawaabtu ma fiicna. Adiga waxbaa hawl baa kuu taalle, qabsa hawshaada, dadkuna ha hadlaan.
Okay, ugu dambeyn bulshada Somaliland iyaga maxaad leedahay?
Bulshada Somaliland hadalkii un baan ku celinaya. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland waxa aan leeyahay oon kula dardaarmayaa inay dawladdu waa dadkaa leh, dawladdu dadka ma laha, inkastoo Africa yaanay idin yeelanin weliba Afrikaan baa tihiin, Afrikaan baa tihiin, dunidii saddexaad baa joogtaan, maaha inay dawladdu idin yeelato. Dadka dawladdu iyo madaxda ilaa madaxweynuhu ilaa uu dadka shaqaale u noqdaan shaqaale, meeshaa waxba kama hagaagaan. Dadka waxaan farayaa, anigu dadka xumaan ma farayo, dagaal ma farayo, cadaaladda. Laakiin waxaan leeyahay nimayo, cadaaladda bahasha la yidhahdaa way fiicantay. Waxaan cadaalad ahayna ku noolaanina, cadaalad ku noolaadaye, cadaalad doona inuu idinku maamulo ninka madaxweyne ka dhigataan cadaalad. Laakiin hadduu ninku 500 oo inana reerkoodaana waynu garanaynaa, haddii marka la dirayo 200 sarkaal reer qura ay wada noqdaan, marka 100 kooras la dirayo reer qura ay wada noqdaan, marka 100 shaqaalaha la qorayaba 80 ay isku reer noqdaan, arrintaasi cadaalad maaha.
Intaas waxaynu kusoo gebagabaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan mid lamida intaa ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.